Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa fagaare ku yaala Muqdisho waxa ay ku fulisay xukunadii dilka ahaa ee ay horey ugu riday Cabdi Cabdiqaadir Maxamed oo loo yaqaano Xuseen iyo Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo loo yaqaanay Xasan. Labada nin oo loo haystay dembiyo culus oo ka dhacay caasimadda ayaa lagu helay inay si bareer ah u dileen afar muwaadin oo Soomaaliyeed, taas oo keentay in maxkamadda darajada koowaad ay ku riddo xukun dil ah toogasho ah oo ugu dambeyn saaka lagu fuliyey. Sida ay inoo xaqiijiyeen mas'uuliyiinta maxkamadda, Cabdi Cabdiqaadir iyo Farxaan Maxamuud ayaa mid kastaba gacantiisa ku dilay laba qof, taas oo tirada guud ee dhibanayaasha ka dhigaya afar qof. Kadib markii la dhammaystiray hanaankii racfaanka iyo baaritaanada dhabta ah, waxaa lagu go'aamiyey in la fuliyo xukunkii cadaaladda si loogu tusaale qaato loona samata bixiyo nafta muwaadiniinta kale ee rayidka ah. Warka fulinta toogashada ayaa waxaa lagu baahiyey warbaahinta qaranka. Fulinta xukunnada ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hakad galay, iyadoo iminka ay u muuqato in maxkamaddu ay dib u bilaabayso xukunnada dilalka ee ay kal hore riday. Xabsiyada Muqdisho waxaa ku jira tiro badan oo ah kuwo ku eedeysan dilal ay geysteen iyo qaraxyo, iyadoo ay jiraan kiisas si weyn ay shacabka indhaha ugu hayaan oo maxkamaddu ay kol hore xukuntay, balse weli aysan fulin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.